Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Somaliland waxay leedahay waan soo ridi doonaa diyaaraddii u hoggaansami weysa amarka wasaaradda duulista. War ka soo baxay Hargeysa ayaan soo koobi doonaa iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadla arrimaha ee duulimaadyada. Fariinta ma waxay ku sheegeen in la dhaqangeliyo 10-ka bishan mise? Dhinaca kale markaan eegno, ma jiraan duulimaadyo aan la socon Hargeysa oo dul maray hawada? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobaya. Dhanka kale, Imaaraadku wuxuu riixayaa wadahadallo dhaba in la dhex maraan Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Qorshahan waa qorshe saddex wajile, marna doorashuu ku daaban yahay, marna waxa ay doonayaan dhinacyadu inay ka faa'iidaystaan wadahadalladan guddigii dhowaan uu magacaabo Firdhiy. Xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysana waxaa lagu dilay Maxamed Baasha Xasan, kooxa basoolada ku hubaysan ayaa toogtay. Faahfaahinta dilka, sababta ka dambaysa wiilka dhallinyarada ayaan eegi doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qaabilay qasriga madaxtooyada waddanka Algeria. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulanka Xasan Sheekh iyo Cabdilmajiid. Qodobadaas ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli kastay kuu tahay. Soo dhawaada akhyaaray. Taariikhdu waa 11-ka bisha 11aad 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena koobaad. Saad la socotaan, arrinta fiisaha wuxuu abuuray culays ku saabsan arrimaha duulimaadyada. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay taniya markii la gaaray xilligii xukuumadda Hargeysa u qabatay inay dhaqan geli doonto go'aanka oo ahayd 10-ka bisha Nofembar, wixii ka dambeeyey waxaa Hargeysa ka soo baxayay fariimo kala duwan, muuqaalo ee ku saabsan diyaarado amar la siinayo. Warbaahintu waxay qaadaan dhigaysa arrimaha fiisaha iyo sidoo kale go'aanka Hargeysa. Dowladda dhexe Soomaaliya haba yaraatee wax war ay ka soo saarta ma jiraan haba yaraatee. Sidoo kale inuu isbeddel ku yimid duulimaadyada dulmara Hargeysa ee Somaliland iyo in kalena ma jirto faahfaahin ay ka bixisa dowladda dhexe Soomaaliya. Taa beddelkeeda xukuumadda Hargeysa waxay sheegtay in diyaarado diiday amarkeeda inay fuliyaan ee qalqal ku furtay, sidaasi daraaddeed aysan dib ugu soo laaban hawada. Xukuumaddu waxay sheegtay in la dhaqangeliyey amaro horay uga soo saar looga soo saaro duulimaadyada hawada oo ay kaga fal celinayso nidaamka dalkugalka ee kumanaan shacab ay dhibaato kala kulmeen, kuwaas oo laga kala qaaday dhowr lacagood, qaarkood tikadadu ay ka khasaareen, qaybo ka mida ay la kulmeen in garoomada loo diido xitaa in laga markaasi qaado dabcan aysa wadan e-visa. Wasiirka duulista oo lagu magacaabo Fu'aad Axmed Nuux oo la hadlay warbaahintana waxa uu sheegay inay qaadeen tallaabooyin isdaba jooga oo qaybka fulinta amaro ay soo saareen, oo ay ka mid ahaayeen inaanay hawada Somaliland mari karin diyaarad aan ogolaashiyo ka haysan wasaaradda duulista, kuwaas oo dhaqan galay guud ahaan siduu sheegay isagu weeyaan. Wasiirkan ayaa la weydiiyey waxaa ka hirgalay go'aamadii ka soo baxay qorshihii xukuumadda ee Isniintii lagu dhawaaqay, wuxuuna ku jawaabay: "Go'aamadii aan soo saarnay waxay dhigayeen inaanan hawada Somaliland mari karin diyaarad aan ogolaasho ka haysan laga bilaabo bisha 10-keeda. Maanta dhammaan diyaaradaha maraya yacni ee xuduudda hawada Somaliland waxaanu la samaynay xiriir toos ah, waxaan u sheegno la wadaagnay awaamiirtaas aan soo saarnay in la dhaqangeliyey, waxyaabaha looga baahan yahana ayaan sidoo kale siinay. Diyaarad badan ayaa soo jawaabay iyo shirkado, waxayna diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan amarka sharciga Somaliland." Sidaas ayuu ku jawaabay wasiirku. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xiriir toosa ay la sameeyeen diyaarado ku jira hawada oo ay qadka gacanka kula hadleen, sida uu hadalku u dhigay, qaabka ay ula macaamileen uu yahay xiriir toosa, diyaaradahan isticmaalena qalab dhammaystiran oo markaas u suurtogeliyey in xiriir lala samayn kara duulimaadyada ama diyaaradaha. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday inay jiraan tallaabooyin la qaadi doono ciddii isku dayda inay diido amarkan. Ka sokow marka fariinta wasiirka, dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya maxaa ka cusub? Dhinacyo duulista, gaar ahaan agaasimaha xafiiskiisa ka shaqeeya la hadalnay, waxay noo xaqiijiyeen wax isbeddel hawada ku yimidna inaysan jirin.
Sidoo kale systemkii hore iyo sharciyadii hore in lagu shaqaynayo, iyaguna aysan ka jawaabi doonin, dabcan isbeddel uusan jirinba. Taasina waa fariinta aan ka helnay xubno ka tirsan xafiiska ee hay'adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay noo xaqiijiyeen inaysan jirin haba yaraatee isbeddel ku yimid arrimaha duulimaadyada, systemkuna uu sidii u shaqeeyo, hay'adduna ay sidii u shaqeyso, duulimaadyadan isbeddel ku yimid uusan jirin guud ahaan. Taasina waa xog kaloo aan ka helnay dhinaca hay'adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii marka waxa uu yidhi mid ka mid a, haddii uu jiri lahaa qalqal waana la soo xiriiri lahaa, way noo sheegi lahaayeen, innaguna ma ogin qalqal, fariin hadda noo timidna ma jirto haba yaraatee. Dhinaca Hargeysa markaan ku laabano, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga soo xigtay, sida afhayeenkiisuba uu ku qoray barta Twitter, in si buuxda ay u dhaqangeliyeen maamulka madax banaanida hawada, taas oo ay ku sheegeen in la dhaqangeliyey 10-ka bisha Nofembar. Warbixin uu ku daabacay Xuseen Dayr, nin lagu magacaabo afhayeenka Ciro ah, in qoraalkaas uu ku sheegay barta Twitter inuu ka turjumayo guud ahaan qodobadii la soo saaray iyo awaamiirtii loo dejiyey in la dhaqangeliyo guud ahaanba. Afhayeenku waxa uu sheegay in Somaliland ay si buuxda u raacayso shuruucda caalamiga ah ee duulista rayidka iyo heerarka caalamiga ee duulista hawada oo ay u dejiyeen ICAO iyo sidoo kale IATA. Wuxuu sii tibaaxay in Somaliland ay caddaysay in fiisaha ay bixiso dowladda dhexe Soomaaliya aanu sharci ka ahayn dhulka Somaliland oo markaasi ah waddan madax bannaan, sida uu sheegay isagu, arrimaha socdaalkana u madax bannaan, xakamaynta xuduudaha iyo maamulka hawadana u madax bannaan. Somaliland waxay ugu baaqaysaa, ayuu, dhammaan bahwadaagta caalamiga ee shirkadaha diyaaradaha iyo wakaaladaha socdaalku inay ixtiraamaan madax bannaanida, isla markaana ay si buuxda ula shaqeeyaan hay'adaha duulista rayidka ee Somaliland si loo sugo amniga iyo xasiloonida hagidda hawada. Sidaas waxaa bartiisa ku qoray afhayeenka madaxweyne Ciro. Waaya, intaas marka maxaa dheer? Intaasi waxaa dheer warar kaloo sheegayo madax bannaan oo xaqiijinaya in weli adeega e-visa lagu soo gelaya Somaliland, sida xaqiijinaya wararka qaar. Waxaan warbixin ka helnay dhinacyo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka UK. Garoomo diyaaradaha ayaa lagu dhejiyey warqado, sida lagu sheegay ku qoran yihiin qofkaan wadan e-visa inuusan diyaaraddu aysan qaadayn, waana caqabad kaloo weyn. Dhinaca kale waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in hanjabaad meelaha qaar laga hanjabayo ku saabsan in xubno ka tirsan ciidanka yacni nabadgelyada ee xuduudaha ay soo saareen amar dhigaya in la soo rido diyaaraddii isku dayda inay ka dhaga adeegto. Taasina waa qodob kale. Intaas waa si guud iyo faahfaahin ku saabsan arrimaha duulimaadyada. Halkaasna uga gudbaya, wararkeena kale aynu eegno. Xaafadda Axmed Dhagax ee ku taalla magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Maxamed Beesha Xasan oo wiil yacni dhalinyaro ahaa, kaasoo kooxa ku hubaysan bastoolada ay toogteen. Dilalku dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ku soo badanayeen weliba xaafadan Axmed Dhagax. Dhowr dil ayaa ka dhacay. Xogta hadda dilkan oo la sheegayna waa mid qorshaysan, balse loo soo qabto dhowr ruux oo lagu tuhmayo inay dilkaas yacni uun wax ka ogaayeen. Dilkan loo geystay marxuum Maxamed Baasha Xasan, iyadoo goobta uu ka baxsaday shakhsiga dilka geesoo basoolad ku hubaysnaa. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa qoraal ka soo saaray dilkan. Waxaa lagu sheegay in la sameeyey howlgal deg deg ah, isla markaana gacanta ay ku soo dhigeen dad badan oo lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen falkan. Waxaa sidoo kale socda baaritaano dheeraad ah, waxaana booliisku sheegeen natiijada baarista marka ay dhammaato in warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Ciidanka booliisku sidoo kale waxay dadweynaha ka codsadeen cid kasta oo haysa xog, warbixin ama tuhun la xiriira ee eedaysanaha in si deg dega ay ula soo xiriiraan saldhigga booliiska u dhow. Bilihii u dambeeyey waxaa caasimadda Hargeysa ee ku soo badanayay kiisaska dilalka qorshaysan, iyadoo dilkan loo adeegsaday bastoolad iyo toori, sida lagu sheegay warbixinta, iyo agab kale. Waxaana sidoo kale uu cuslaa dil dhacay 20-kii bishii Agoosto. Waxaa sidoo kale la sheegay in isla xaafadan uu ka dhacay Axmed Dhagax. Waxaa xusid mudan in booliiska Somaliland dadaal badan oo ay geliyeen soo qabashada gacan ku-dhiiglaha, haddana aysan u suuro gelin, marka laga reebo gacan ku-dhiiglaha Bartamaha suuqa ku toogtay isagana ee laba wiil oo ilaa iyo hadda aan gacan lagu dhigin guud ahaanba. Dilalkan ayaa ahaa kuwo qorshaysan, waxaana muuqanaya inay ku soo bateen gudaha Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Taas ayaana ah qodob kaloo culus. Waa hagaag, qodobkeenna ugu dambe aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka ee Algeria Cabdilmajiid Taabuni, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaas kadib markii booqasho rasmiya uu ku tegey dalka ee Algeria. Kulanka dhex mara labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saaray dhowr qodob oo muhiimad gaara leh, kuwaas oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan sida gaarka u dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Algeria ayaa lagu sheegay in sidoo kale looga hadlay xiriirka labada wadan, isdhexgalka bulshada, dhaqdhaqaaqa siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale heshiisyo kaloo ku saabsan labada wadan, yacni inay wada galaan. Dhowr wasiir ayaa qaybka safarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ururada siyaasadda ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay la shaqay doonaan guddiga doorashada. Shir jiraayad ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay faahfaahin ka bixiyeen sida ay u arkaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa horkacay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Salaamullah. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta iyo sidoo kale tartanka doorashada. Muuqaalkan daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalinkii loo asteeyey inay soo bandhigaan awoodda ay leeyihiin ururka dadka Soomaaliyeed, ismuujintooda taageerayaasha ku nool 20-ka degme ee gobolka Banaadir, khaas ahaan 16-ka degme ee sida gaarka loo calaamadeeyey. Ururka dadka Soomaaliyeed waxaa weeye calaamadiisa waa il, sida halkan aad ka arkaysaan. Nambarka diiwaangelinta ama codayntana waa nambarka 17aad ayay codayntu ku bixi doontaa. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waa shacab maanta nasiib badan oo cimrigooda waqti soo gaarsiiyey inay ka qayb galaan si jamac ah doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici doonta gobolka Banaadir ee golayaasha deegaanka. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan ee muddo 60 sano wax ku dhow afka ka xirnaa oo aan xor u ahayn inay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan una codeeyaan cidda ay golayaasha deegaanka u arkaan inuu mathali karo, qofka u mathali, mathalaad dhaba u samayn karo oo u adeegi karo inay doortaan ayaan ka doonaynaa. Khaasatan annaga haddaana ururka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqno dhammaan baahiyaha guud ee ama heer shacab ama heer qaran ama heer deegaameed ama mataqaanaa aragtida guud ee ururka inaan ku hoggaamin doono haddayna doortaan. Arrimahan kaas wax ka qaban doono waa arrimaha bulshada, adeega bulshada, waxbarashada, caafimaadka, mataqaanaa isgaarsiinta, shaqada iyo mataqaanaa arrimaha xuquuqul insaanka, mataqaanaa wax soo saarka beeraha, xoolaha, badda, kalluumaysiga, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga, amniga oo isagana kaalinta koowaad noo ah, iyo xiriirka dibadda oo runtii aan jecelnahay inuu noqdo xiriirka ugu wanaagsan ee abad ay ummaddan yeelato ama dalkan uu yeesho inuu noqdo, saasaan doonaynaa. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed mar labaad inay u codeeyaan ururka dadka Soomaaliyeed oo ay calaamadiisu halkaas ka muuqato ood arkaysaan oo calaamaddu isha tahay, nambarka lagu codaynayna uu yahay nambarka 17aad ama 17aad haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, khaasatan TV-ga qaranka SNTV iyo agaasinkiisa iyo dhammaan farsamo yaqaanada TV-ga qaranka. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaa garbahayga taagan guddoomiyihii ururka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogaayihii guud ee ururka ayaa gadaasheeda taagan. Maanta waxaan isugu soo bixi doonnaa Daljirka Daahsoon oo saacaddana waa taagan tahay. Waxaan halkaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay halkaas isugu soo baxaan kuna muujiyaan taageeridooda ay taageersan yihiin ururka Dadka Soomaaliyeed oo urur qadiimi ah oo ururo badan, xisbiyo badan hore ay isugu tageen oo ku badoobeen. Ururka waa urur qadiimi ah oo ururadii soo jiray ah dhowr iyo 30 sano wax ku dhig qaarkood ay soo jireen. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay afka Ingiriiska markii la yidhahdo seniority, ururada diiwaangashan, ama markii la yidhaahdo anzianità afka Talyaaniga lagu dhaha, ururka ururada ugu horreeya uu ka mid yahay. Waxaana kaga jirnaa kaalinta koowaad, haddaanan ahayn labaadaan kaga jirnaa diiwaangelinta qaranka ee koowaad. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxaan ka codsanaynaa, aad bay u dadaalayaan, waxaan ka codsanaynaa inay si ma taqaannaa dhexdhexaad ah oo transparency ah oon partial ahayn ay ku hoggaamiyaan doorashada. Sidoo kale gobolka Banaadir iyo hay'adaha dowladda dhammaan iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa ma taqaannaa dowladdaba inay si dhexdhexaada ay ugu adeegaan, nidaamka ay ku shaqaynayaan uu noqdo mid dhexe oon dhinacan raacsanin, aan ururna xoog la saarin, urur aan la boonboonin, ururna aan hoos loo dhigin, ay noqoto doorashada mid transparency ah. Waxaan rajaynaynaa dalkeenna inuu ku guulaysto, khaasatan gobolka Banaadir, doorasho xaq iyo xor iyo xalaal ah inay dhacdo oo shacabka Soomaaliyeed mustaqbalka ay u aayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa qaar ka mid ah ee xubnaha musharaxiinta ururada doonaya inay soo saaraan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.